Ogow dhuumashada qaar rag buu dhabarku muuqdaa, ma aragtay? Maalin dhubaq fahiima quujaa soo dhumanaysa, maalin afar xildhibaan baa soo goosanaya, mar garaad, maalin garaad baa soo goosanaya, garaad kalaa odhanaya in lacag ii soo diranaa wax samaynaya. Waa dad fadlan igu shubo gebigoodba simikaadh bay wada sitaan, ev plus iyo mataqaanaa saadu furay iyo ballaqane. Dad fikra maaha, dad aragtile maaha, dad wax qabsan kara maaha. Waa dadka halkaa taaganta maalinba cidi soo goosanayso, ay soo ordayaan, waa soo guurayaan. Dakhliya dhaqaalena waxa u ah adhiga biciidaha iyo reer yooniskee ay reeraha gaadayaan, ay kolba xayn dirarsanayaan. Xaggaa lagu arkay ciidan qaran iyo maamul oo adhi dhacaya oo xayn tirsanaya oo boobaya? Xaggaa lagu arkay oo tigna ka wata? Warya, waxaan idiin sheegaa, anuu reer Somaliland waxba yeelna abwaanka, waxba nimankan been ha u sheegin. Reer Somaliland baa tihiin. Waar Somaliland cidna lagu qasbi maayo. Waxa weeye, waar bartiinaa jooga, halkiina inaadar jooga, bankiinaa qiyaame taagnaada. Inankaa Moris lahaa runtuu sheegay, wuxuu niyo halkaa ban qiyaamaan taaganay, nimanka iyaga dhulmahantaanay, maxaa naga rabtaan? War inaad bankaaga ka qiyaame joog, halkaaga taagnow de inaad laakiin dustuskana soo dusdusaysaan dee naga daaya wixiina haysto adkaysta. Xildhibaan Somaliland oo soo goosanay maad aragtay? Siyaasi Somaliland kuu imanaya maad aragtay? Ma jiro. Dustuskan marka naftu idin qabata meel aad ka nafistaan aalaadiin inaga daaya. De wixii aa barateen baa raadinaysa. Waxaa la dacwo meeshay macal ku baratay macal lagu baktidaa. Wallaahi taa yare hadda halkaa odaygaa la sawiran hadda Hargeysa timi, inanimun baa looga xishoonayaa mooye. Ilaah baan ku dhaartay, raggan ogay hadday iman lahay, wallaahi bilaahi tallaahi qadaadkan ka birayn lahay. Ilaah baan ku dhaartay inaan cirina naga celiyeyn, boolisna naga celiyeyn, militarina naga celiyeyn. Runtaan idin sheegayaa. Laakiin waxaas waa dumar, waxaas la yaan reer Sixsaaq waa nimankii ininta wax yeelay, waa inanimaan uga xishoonaynaa. Arna hornoo imanina bartiinaa jooganiyow. Waxa naga dhexeeyaa ma jiro, nabadda naga dhexaysaa ma jirto, wanaag naga dhexeeyaa ma jiro, dowladnimo naga dhexaysaa ma jirto. Somaliland annagaa lahoo dhisannay oo halkaa keennay adeero, oo kuu keennay oo kusoo tiriyo tacabale adeer. Lacagta Somaliland shaqaysa annagaa hantideeda kusoo furannay, ciidanka annagaa diyaarsanay, annagaa mataqaanaa samaysanay. Waxaad ogtaad samaysay wax allaali waxaynu dambayn isugu imanayna ma jirtee. Bartaada joogniyow, waana dhammaystay anugu.
Gufa, waa mahadsan tahay. Horta niyo nimankan reer Saxaaq dhaho, horta haddaan nimankan dhumaantanahay, horta reer keliya aan ugu jecelnahay weeye. Aad baan u jecelnahay reerkaasoo niyo furayaashoodaan helnayoo saasaan u istaagnaa, haddaan doono dhinaca kalen ka rognaa. Hadalkii marka hore waa afgobaasanaynayo, laakiin dee waad dhiqaysatay aduyo sidaad u hadashay u hadli maayo. Qof sidii qof ciilqabaa waad u hadashay moogti, ciilqabahana waa laga wacan yahay. Reer keliya aan furiisahayna baa tihiin. Dad baa ka sheekaysatay, waa soo cararay, kaar baa tihiin iyo waxbaa lagu shubtaayo. Waxa anugu toora maayo dee, dad sheekh iyo shariif bale caayi maayo, laakiin reerka keliya furiis aanu haynaa ta habar haddaan kuusoo dirnay, haddaanu gaba iyo haddaanu oday kuusoo dirnaba, reerka keliya aanu wax u yeerino sakaa daba soconaya. Idinkuma waa toodaan miyaa midaan caqli lahayn? Xaggaad noo leefleefisaan? Dhulbahantow, Somaliland baa tihiin. Intaad leedihin Somaliland baa tihiin. Warniyo waxaan doonaanu samaynaynaa, kaarkaanu idin marsanaynaa, waanu idin xoqanaynaa, waanu idin sheeganaynaa, waanu idin imaanaynaa. Dukaan baad noo tihiin, meel noo yaalla. Xaggaad u cararin aduu ordi. Talaabiib baan ka degayaa, igala daba deg. Maxaan uga degtaa Talaabiib? Anaa ku ogolba qarankan kugu ilaalinayaa sheegis, meeshan waan kugu ilaashanayaa niyo, meel uma dhaqaaqi kartid. Midda labaad, markaad naleedahay waxbaan xoreeyey, maxaad xoreysay? Calankii lixdankii aanu taagnayoo buluugaasaa u babanayay baad una gaaladlays. Dowladdii aanu dhisanay baad riday, aad cagaa ku dhigtay. Ta dowladdii dumisay baadna leedahay waxbaan xoreeyey, buurahan gala. Maxaad xoreysay? Ma gaalaad ka kicisay waddanka? Ingiriis baanu ka kicinay oo ajaanib ahaa. Ma ajaanib baad laysay? Soomaali baad laysay. Dowladdii qaranka dhammaa ridiyey. Jaalasiyaada aabba soo dhawa baad riday. Caafimaadka ku bilaash ahaa, waxbarashadu bilaash ahayd, korontadu bilaash ahayd, biyuhu bilaash ahaa baad riday. Waxbaan maxaad xornimada ma waxaad u taqaanaa? Xoreynta macada baad kicisay, Soomaalida baad laysay.
Dowladdii baad naga ridaa, dowladdii baad naga riday.
Waan Ilaahay aqoon baan ayaan.
Hargeysa. Hargeysa joognaa.
Wallaahi gaal Ilaahay ka furto gaal Ilaahay ka furto islaam aan ahayn Oo mataqaanaa ay hanti wadaagaan ka xoreeyey waddanka.
Arjoog. Ana arjoog.
Runtaan kuu sheegayaa.
Eeg, eeg, fiirina.
Oo Yuhuudda dhaantay, Yuhuudda waa ehel kitaabe, aan ehel kitaabka ahayn oo wadaadadii baabi'iyey oo Qur-aankii beeniyey oo murtad murtadhalee ka xoreeyey waddanka. Waryaa, gaal gaal dhalaa ka xoreeyey waddanka anigu, waryaa.
Hadalkaa soo dhexgelay.
Wallahi gaal baa ka xoreeyey.
Waaye, halkaa jayda waaye. Eeg, eeg, waxaa weeye inaa qarankii aad sheeganaysay dowladnimadii inay weliga Dhulbahantaa intuu daaqad soo furo daqiiqad ku qaawinaya. Markiiba waan ku qaawiyey, maryahan kaa saara, daqiiqad baa maryahan kaaga saari karaa, daqiiqadaanaan ku xidhi karaa. Reerkii keliya aanu fahansanahay haddaan Dhulbaantanahay waa Isaaq. Si aan caadahan baynu fahansanahay, maskaxdooda iyo caqligooda naqaanaa. Day waan ku qaawiyey markiiba, waan ku leeyahay silig baanu ku xidhanaa, ha noo imaanine, halkaa naga jooga, waxaa ma haysataan, waa baktiyaysaan, maalin walba lacag baad qaadaysaan, xaggaas u sii yaacaysaan, xaggaa usoo disaysaan. Wixii aad dhowr iyo 30-ka sano sheegaysay hal mar baa anugu qaawinaya, aan kabaa ka saaraya. Waagi hore dadka anaa ku oran jiray war waa qaran oo Somaliland way jirtaa, ka leexdan oran jiray gobolada Waqooyi Bari. Daqiiqadda anaa waxaa anaa kaa jeexjeexaya, waxaan aad la ordayso waan kaa dildilaacinayaa. Wareerka keliya aan fahansanayaa baa tahay. Nolosha xarig baan saa kugu hayaa. Warye, aad silig ma xiri kartid. See silig u xidhaa? Xoolahayaan cunayaa, geelayaan guranayaa, arigaayaan qaadanayaa, gaadiidkaayaan qaadanayaa, wixii ka soo maraa adilahay waa qabsanaya. Waree, waan kugu xisaabtamaa. Haddaan dabco inaan ku dhisanaa qof baan kaa dhigayaa, haddaan doonaa waxaan jirin baan kaa dhigayaa. Madaa Dhul baanta waree oran karaya iga jooga, sida see ka xiri kara aniga? Maanaa sida see ka xiri kartaa? Dadka anaa ku baraya. Waryaan Dhulbaantaa seelada sawriya hadda raali geli, waa inaad raali gelisaa, raali geli. Warye, adoo nin saaq waxaa mar dambe igu oran meesha silig baan ku xiranaya, daqiiqad baan ku qaban, kabaan kaa saaraya. Wallahi waxaa mar dambe aan ku oran, waryaa, iga xishood. Dadarsannu nahay, ehel baynu nahay, wasnaqana was dhalnay.
Reedhow waa max meeshii meegaad u bedesheen?
Maya, maya.
Dhulbahanta waa xanaaq badnaay, ma xanaaqday Dhulbahanta?
Maya, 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 walaga tag war ma xanaaq waraas ha qarankuna hore u socdo.
Nin weynna waa ahayd, waa maxa cayda iyo aflagaadadiina?
Anigu maya, maya.
Wuxuu ka xanaaqay hanoo Baan ku xidhayaa moogtayo, dabeedna wuxuu isleeyahay arsaaqadaa kaa gooyi.
Maya, maya, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Maya, maya, Naga daaya, naga daaya.
Waa qayliyey, naftaa ka dhacday.
War waan salaamaya, wallahi, wallahi.
Dadka waa isu soo dhaweyne. Gurifow, naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf.
Gujiso inaa
Waar wallay ka tahay dib, wallahi kanoo yimaado waa biraynayna.
Gurifow, naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf. Cayda ma fiicna, naga daaya. Anagu waa in ka tego qolka.
Ma ismanaan cayne.
Maya, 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 inaad ka joog, ka joog, ka joog.
Gujiso ukaad inaa ardo ukaad caafada iska daayo.
Maya, maya. Dadku waa dad reer Somaliland, fiiriye.
Maya, maya. Caafada jooji.
Dhegeysta.
Waxa weeye nin waxaan ka shaqaynaynaa
Aniga hal mar iisu, hal mar iisu.
Nabadgelya ka shaqaynaynaa, dad eelaynu nahay, nabadgelya ka shaqaynaynaa, wixii nabadgelya oo horumar waa soo dhaweynayaan.
Dadku waa dad reer Somaliland. Wixii la isku diiday Fiiriye, wixii hal mar iisu.
Inaa ictiraaf hadduu raadinayo hore u socdo. Ka bax waxa.
Haa, wixii la isku diidan yahay waa laga heshii doonaa. Soomaalidu waxay tirahdaa waa la dooganayaa la dacaroonin. Dadku waa wada heshiiyayaan. Dowlado walbo dhan khilaaf iyo mataqan wax waa ka dhexdhacaan, dabadeed waa la heshiiyaa. Sideedaba qof walbo maaragtay inuu waxanba yeeshaa fiican. Nimaad hadhow maanta iska riix iyo kan ay isdheydeen berri waa ismadoyn. Laakiin anigu waxaan ahay anaan qolana ku raaligelinayn, qolana aan dhibaato iyo midna aan wadan lahayn, waaqac dhabtaana ogsoon, sida xaqiiqda ay wuxuu yihiinna ogsoon, inay meeshaas wixii tabasho qabo waa iska waa goonideeda, laakiin inay meesha Somaliland ahaa doonto, sidii uu qaranku uga shaqey jira uga shaqey doonto, la heshii doono, taasaan adeecsana. Marnababa meel uga girgira maayo, ma fahanti? 100 sano hadda kadiba codkaasaad iigu imaanaysiin, ma ogiyo cod ka bedelan iyo aragti ka bedelan iigu imaamaysiin. Aniga bilaash uguma soo qoran suldaanka saddexda jamhuuriyadood, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, sababtoo ah xoog ogaal baan anugu ah. Waxay Soomaalidu tirahdaa xoog ogaal iyo xaajiiqaan midka u tagnaa. Markaasuu wuxuu yiri niyow xaajiiqaan meel wax ka bixi doona Ilaahay baa garanaya.
Soomaaliya ku celi, maxaa tiri? Hadal ku soo celi.
Iisu walaal, dhegeyso, waa iga dhaga badan tahay, dhegeyso, dhegeyso. Wixii ku dhaafan hadday ku dhaafeen kor ka goosay.
Maxaa Jamhuuriyadda Somaliland Jamhuuriyadda Soomaaliya meel halkaa ku celi hadda iyo Jabuuti.
Iyo Jamhuuriyadda Jabuuti waa sax, meesha ku qoran taha Barafariga ku qoran taha walaal, dhegeyso.
Jabuuti. Jabuuti Kow ee Jabuuti kow.
Hadda gal aduu aragtida waa ka hadashay, billah calaykum, aniga iima meerisa hadal aniyo Nin laga saxana ma ihiye.
Dee haye.
Muud iga galniyo.
Jamhuuriyadaha ii sheeg inaan haye. Jamhuuriyadaha nolosha waxaa kaa Ogsidee.
Wada muud galniyo, bilaa caleyk. Jamhuuriyad, nin jamhuuriyad yaqaana wax laga weydiiyaa, bilaa caleyk. Adiga dhanba Allah kuu naxariista, Cali Khaliif Gallayra siyaasi kuugu horreeyay, siyaasigan anaa kuu soo dhiso, Cabdiqaasim Salaad Xasana banaanka kuu keenay. Niika niikada naga daa niyo, bilaa caleykum niyo. Noo niika niikayni ta qofka bini'aadanka madaxdaada lagama daba qayliso, ma ogid? Naga daa inaad buuq iyo qashac nagu fur.
Waayahay, madaxana waa sheeganaysaa.
Adduunka Hadda maya de waa runtii waa kumaad ileeda.
Hadalkii waa ku gubaya. Jamhuuriyadaha nolosha kaa faa'iidaysan. Aqoon baad leedahay.
Waar muudgal, hadalka lagama daba hadlay, muudgal niyo. Markaan hadalka soo kufiyo waxay dhihi lahayd, marka aan soo hadalka kufiyo waxay dhihi lahayd.
Kani waxoogaa yara qaybtay Soo goostee dee asoo inaad waa soo dhaweynaa.
Garab yaacin. Garab yaacin de khayradii hayle gulif wadna mudiigal. Dhegeyso, dhegeyso, anaa ku celinayo oo ku dhahayo waana muqadas niyow. Dadku waa nin taliyo iyo nin lowla tasto iyo nin oo ku tasto iyo nin loo taliyo iyo nin laga tasto. Saddexdii tasho jirtay, kii talada keeni jiray taladuu keenayaa, kii mataqaanaa uu ku tasho jirana wuu ku tashanayaa, kii oo lagu tasho jirana waa lagu tashanayaa, kii loo tali jirana waa loo talinayaa, kii laga tashan jirana waa laga tashanayaa. Dadku waa inay is aaminaan. Niikada naga joojinayo iyo qiira jabaanka iyo nihinihida. Saddex jamhuuriyadda geeska Afrika jirta oo Soomaalileeda: Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Fad ama ha fadin, niiki ama ha niikin, qayli ama ha qaylin.
Halkoodaasaa lagu haynayaa. Xasanna dee waxa weeye nusbalood ilan ka dhigi maayo. Maamul goboleedu isba ogyahay xoogay inantaa fiimu buu qaadi kari waayey. Isaga Xamse way soo yar raaceen, markii dambena way noqdeen. Iyada lafteeda warkii cadaawan baa loo sheegay oo duwaatiis ka soo noqotay, ma garatay? Firdhiye laftirkiisu wuu ogyahay, laakiin xoogaa shacabku lama socdaan, update maaha, ma garatay? Weli waqooyi beri waxbaa maaragtay ku quflano yaa nusbalood yaro Sool iyo loodh yaro Sanaaga inaanay maamul noqonin dee waa laiska ogyahay. Somalilandna ma soo faragashan karaan, xataa waxa ma siin karaan mashaariic oo dee arrintaa xataa waa laga wada hadlay markii xaggaa la tegey. Markaan waxaan odhan lahaa halkooda ha loo daayo xogay iyagaa, ama xaggooda ha ku biiraan ama xaggooda ha ku biiraan. Xoogaa baan yar daynayn, ama garatay? Kolley intoodii wax fahansaneed hadda waa hawl bay ku jiraan oo waa soo wada socdaan, way fihmi ugu horreysata inta caqliga lahayd baan sheegaya ee siyaasadda fahmaysa. Ileen bahashu maaha inaad iska socota intaan dhaqaaqinba, horta waa inaad eegtaa wixii suurtagal wixii aan suurtagal ahayn. Marka qofku markuu labadaa kala garto buu maaragtay dee jihada garanayaa. Marka in badan oo ilaa imika bilaa jiha oo dhinaca layaala dhinacay meelaan waxba jirin mooday inay wax jiraan baa jira moogta. Marka waan ka baxay, halkaa kasii dhubta.
Aad iyo aad. Wadka miyaa ugu qoran? War wadka uma joogtaa? Wadka huwanta mawadow asagoo gacanta ku haya, Ilaahay awoodiis badnaa. War ma joogtaa? Jubbow ma joogtaa?
Waan joogaa, Axmedow.
Siida, siida.
Horta ninkan la yidhaahdo Morris arrimo badan buu ka hadlay. Wuxuu yidhi
Inaad ninka arrimihiisa naga daa, kor nooga bixi wixii ragay wada hadleene qarannimada iyo madaxweynaha soo dhoweyntiisa iyo dadkan mataqaanaa cadiifadda iyo waxyaabaha ku jirto. Waxaa la rabaa moogta nabad, gogol naseexada loo fidiya, gogol naseexada sii fididis.
Waayahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta Laascaanood marka hore waa Somaliland. Dadka wixii waxgarad ahaana waxa ay isweydiiyeen. Wuxuu yidhi ninkii abwaanka ahaa, dhargal iyo qaniin baa ku cunay, haadna kaa dhirig iyo maxaa golaha dhaatiyo calanku adiga kuu dhiiqay. Calankii buluugga ahaa inaan nafi u dhex oolin bay arkeen. Xasanna xaqiiqda ayuu taabsiiyey. Dan ma guuraabaa wixii waxgarad ahaa isweydiiyeen, mise shacabkeenna dee halkaasaynu albaab walba kaga soo xidhnaayo, waxa weeye qudhaansho bacad la dhigay baynu ka dhignaa. Iminka markaynu xaqiiqadii aragnay, waxaa la isla gartay waryaana dee aan dan guuro, dan aynu guuro. Hawshu way isku fadhidaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Madaxweynuhuna waa tegayaa, ciidamada jabhaddana waa la wada qaramaynayaa haddii Ilaahay idmo. Hawshu way isdaba socotaa dee, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay boggooda burcad haysu marya baynu leenahay dadka walaalaha. Wasalaamu calaykum, ku socda.
Aad iyo aad. Shabeelow ma joogtaa? Shabeelow, Shabeelow ku soco. War Shabeelow hadal niyow. Dadku qolka inay hadlaan miyay usoo qabsadeen mise inay yidhahdaan qolaan saarnaa?
Waryaa wadkow, ma hadlaysaa? Sabeelow, haddaadan hadlin hoos naga tag walaal, ama hadal. Maxaa qaldan? Degbal niyo. War wadka uma joogtaa? Wadka adna deg. Waa iska imahayaan meeshaanay sida wan dhogor weyne ay iska soo dhega waaweyn yihiin, mana hadli karaan. Hadla meesha in qof walba aragtida ka dhex guuxaysa la ogaadaa loogu talagalay.
Wareedho, waana salaama, waana salaama khiyaarta.
Asalaamu calaykum.
Waa kaa qaadna. Calayhi salaam waraxmatullahi wabarakatu. Cabdigaladow, sii daa.
Walaal.
War Xuseen ow, soo dhawow.
Maxaa yahay sawirka meesha ku sawiran?
Muudgal walaalle, waa xubsee muudgal.
Ah?
Cabdigaladow, ku soco. Adugu ma la socota toobiga?
Ma topiga anigu waxaan aqaanaa gabar Dhulbaanta oo laba niman Isaaqa ilmo ka dhaleen, reerkeeda u laabatay baan aqaanaa naagtan.
War dadka dhan ee Soomaaliya waa isirka. War qofkan niikada badan muxuu aniyo? War Maxamed ow, ku soo baxdo, ku soco. Maxamed Cabdi, ma joogtaa?
Saaxiib, shidaa taagan shida.
Shida balaqaado, aduu bal sii daa.
Horta dhammaan waan idin salaamayaa 140, ma garat. Marka labaad waxaa weeye Soomaaliya meel kasta ay joogto waa walaalo. Waxaa keliya hadda Somaliland dadka u wada fiirinaya wax kale maahane, waa Yahuuddaasay calankeeda ay kor u qaaday. Marka haddii ay taas ka soo noqotone, dhammaan Soomaaliya waa Soomaali, waana wada walaalo.
Walaal fiiri, idhegayso, idhegayso.
Si fiican.
Ama Yuhuud ha la qaado ama futada ha laga geliyo far ama ha la salsalaaxay, adiga taasu mid kuu taallo aragtideeda ma ahane. Adiga ka hadal arrinkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay dadkii reer Laascaanood ahay ee Dhulbaantay ay Laascaano kusoo dhaweeyeen, seed u aragtaa?
Waa arrin wanaagsan.
Dee intaasaa la rabaa. Yuhuudda iyo waxa aad sheegaysid, calankan hadda Qaramada Midoobay ka taagan, macnaha kursigan Qaramada Midoobay ka taagan iyo calankan xurnimada lagu qaatay, Yuhuud baa noo codayday. Codkii koowaad oo veto powerka Yuhuud baa na siisay, ayadoo lix wadan ee dal ah ee muslimiin ah ay diideen, ay dheheen no, looma codayn karo, xurriyadda ma qaadan karaan. Jaahilnimo annaga ha noola imaanina. Marka Yuhuudu meelay ka muuqanta male, Xalanay dhex fadhidaa, ay joogtaa, Geeska Afrika oo dhanay maamushaa, meelay ka maqanta lama. Khiyaariga iyo reer nacaybka iyo Yuhuudda loogu soo gambanayo inta naga daydiin ihinihida hadal wax goyn karaa ka hadla.
Aan ku warramo.
Culamo haddii la yidhahdana, maanta Geeska Afrika cidda ugu culummada badan waaye. Caalimiin haddii la yidhahdana, cidda ugu caalimiinta badan waaye. Aqoon-yahana haddii la yidhahdana, cidda ugu aqoon-yahanka badan waaye. Qofka saqiirkaa waxaas kaararka lagu xogto, waxaas waa kaarkii shalay ee Dhulbahanta markay dhagaxyada tuulayeen ay xogteen ee Soomaalida lagu qiira jamaa. Soomaali baan rabnaa, Soomaali baan aad u mooday hadda dhashee.
Anigo Anigoo Fiqishiniya raacsan Dhulbaante, anoo Fiqishiniya Dhulbaante raacsan.
Ultimate ugu dambeeyay. Walaal
Anoo Fiqishiniya oo Hawiyaa baan Fiqishiniya oo Dhulbaante jecel oo waalee jecel.
Walaal dhegeyso. Anoo Anoo faqashin iyo Somaliland dheraan ahay, adiguna Somaliland dheraa tahay. Bal muud ii gal.
May. Adu Abgaal baa tahay, Abgaal baa tahay xagga aad.
Muud ii War muud noo galniyo.
Wareedhe, aan hadalka kale.
Abgaalkan anaa ah, faqashinigana anaa ah. Marka shidow soo aad.
Anaa Fiqishiniya, anaa dadkayga u hadlaya, adigu uma hadlaysid.
Saaxiib.
Haye muud gal Haduu dooda waa hadli weyse, waa lagu siiyey bilukaadi nima kala hadla.
Adigu Abgaal baa tahay.
Islaam buu soo dhawo madaxweyne.
Aan hadalka kale helno horta, raga alla naga dhigo.
Dadkeena been u sheegtay rabtaa.
Waa dhawa, waa dhawa. Leji, waa dhawa.
Waan ku aqaanaa waxa tahay.
War hadda walaalow muud gal, adigu Brussels tahay, muud gal. Dadkii kaa mas-uulka ahaa yimid, madaxdii guud oo D5 meesha saaran. Ku soco ee nin kale, shidow walaal.
Walaal, horta dhammaan hor dadku waa wada walaalo. Midda kale waxaa weeye
Anagu SC baa nahay, wax D5 waxa jiro ma jiro, hooyadaa wasan iyo Isaaqna hooyadaa wasan.
Haye muud gal bal, waaye waxaa rabtay ahaa warya ila hadalka ma sugi karo. Haye qaado bal wala, ku soco.
Ma maqlaysaa? Dad islaama bay baabi'iyeen, dhulkoodii qabsadeen, cid ka
Walaal aniga fiiri, toobiga aan ka hadlayn annaga fiiri.
Horta hadda dhaysto.
Islaamkana wakiil kama nihin.
Maya, adigu Adigu muslimka Muqdisho waxay ku
Dhegeyso. Wara naga tag qabaasadii ku dhasha hoos. Orod gabdhaha 70-ka qof aa ku kufsanaysiin, haddaad muslimiin ka taqaaniin iska dhaaf. Noola imaan warka xataa qofka ma sugayo.
Qabyaalad kala
Walaal, dhegeyso. Adiga madax fiiri, aniga idhaqal.
Anuu qabyaalad kaala hadli
Yuhuudna adugu walaal dhegeysidow, waxaa la rabaa hadal ciiriina lama qaado, laakiin war hilib ciiriina la qaadaa. Hadalka meesha bointiga kaleeda waa inuu qofku abaaraa. Hadalka su-aasha waxaa la yidhi oo aad fahantid waa jawaabka barkeeda. Aniga doodan wax kaa weydiiyey inaad fahantid isku day. War madaxweynaha Cire inuu Jamhuuriyadda Somaliland lagu macnaha oo madaxweynaha u ah in lagu soo dhaweeyey Laascaanood, seed u aragtaa? Waa sharaf iyo karaamaatin. Halkaa joogdee ha hadalka u walaaqay, macnaha caaw dhan muudgal pointi waa ka hadashay.
Waxaan diidanayaa yahuuddaas.
Ma yahuud waddanka ma joogtay walaalo? Yuhuuddu fiiri, yuhuuddu macnaha waa nidaam iyo system iyo diblomaasiyad baa lala samaystay, laakiin dadkuna yuhuud ma noqon, waddankuna yuhuud ma noqonin. Waa kaa.
Soomaaliya oo shida weydiiyo.
Adduunka o dhan aan islaashiga ah.
Xageed kasoo Shida xageed kasoo jeedaa?
Inaad muudgal xagee ka soo jeedaa?
Qabiil
Qabiili waxaan loo gelinay naga daaniyo, bilaa calaykum niyo naga daada inaduna bilaa calaykum. Qofka afkaartiisa lagu tixgeliyaa walaal. Dalkuna waa dal Soomaaliyeed, madaxda joogtana waa madax Soomaaliyeed, dadka joogana waa dad Somaliland dhere, deegaankuna waa Somaliland. Yuhuuddi iyo waxa ay sheegaysidna dee walaal iskaashi baa la sameeyey adduunka o dhan. Aragtida ilmaha carruurta looga sheekeeyo noola imaanin, hadal wax goyi karaa loo baahan yahay. Rambo ka soo bax madaxweyne, madaxweyne guud ee D5 jooga, wiilka Mareexaan sidi. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ka soo bax muudka. Yaa wuxuu yidhi bikre uur leh oo waaridkeed farax la booyaayo iyo badoo macaanaatay iyo boqol jir caadootay, bahal nool ninkii soo barbaarsado hadduu buqunta kaa gooyo yaad kaga ergootaa ilaa adaa soo barbaarsaday. Dhulbahantuu hadalba maba yaqaanaanba, hadalka dhanaa laga dhiba, anaa ku fulo, anaa ku was. War waxaas meesha looma baahna, hadal xigmad loo xogoy karaa loo baahan yahay. Raambow soo noqo. Inaan ilaah weyn raambowgiyaa taagan wallahi. Niyo waxaan la yaabana dhulbahantuu marka ay arkaan qof Mareexaana maxay la qayriyaan? Wareedha shaashadda caawa maa la gargaraaco caawa dadkii caawa qolka waxaan u leeyahay waxaa usoo
Dee Soomaaliya hadalka aniga dhiibinaya, hadalka dadka gelinaysa maxay tahay? Aniga banooni hadalka.
Maya daada dadka waa ku ixtiraamaya da ukaadi inaad aduu horaad u hadashay. Bilaa calaykum hadal ma iska hadlaa looma hare, maxaa haraa loo hadlaa? Waad googoosateen nimankaas si sharaf loo karaamo leh. Meesha taagantaada caddayda qiyamkaada bulshada kaleeto ilaa adigu kugu afkaar ma ahna, aan afkaartoodana tixgelin, aan dhowrno. Yaw xasi adiga ha moodinina meesha in macnaha durba aaw Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti shaashadda iga garaacde, maxaa qaldan? Aaw gabdhihii faytarada ahaa iyo birimada ahay iyo wiilashii faytarada ahaa. War soo dhawow, maxaa ugu qoran Sandheeq?
Sanqadh, Sanqadh yare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantooda salaamaya.
Sanqar yarow waa kaa qaadnay, soo dhawow. Bal sii daa Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheedii oo lagu soo dhaweynayo degmada Laascaanood, sidaad u aragtaa? Sii daa.
Ha, dhammaantiin waan salaamayaa saddexda jamhuuriyadood: Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda maxaan ku dhaha Federaalka Soomaaliya iyo marti sharafka dhammaan halkan isugu timid. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanan idiin ducaynaya, salaan iyo duca ka bacdi. Haddii aan maxaan ku dhahday wax ka idhaahdo socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne madax Cabdiraxmaan Ciro, de horta waa nabad weeyaan, waa nabad weeyaan. Nabaduna waxa weeyaan nabad baa naas la nuga leh. Ninkii nabad diidaana de waa nin nolol diiday. Waan soo dhaweynaya taa, waan soo dhaweynaya, aad baan soo dhaweynaya taasi. Taas waa qodob. Haddii aan ku noqdo maxaan ku dhahday xaggan calankan buluug ah, runtii horta calanka buluug wax dee inagu cusub maayo, wax dadkao dhan ka dhexeeya oo dee markii hore ka dhexeey, imika kama dhexeeye, oo u turjumayey xidigtaa shanta ah oo dee imika maxaan ku dhahday aan ugu horreynin, dadkuna in badan ka hadleen, laakiin dadku inay fahmaan baa fiican oo maaragtay ay tahay waa shantii Soomaaliyeed. Wax imika labuurayaan maayo, wax beri hore maaragtay dee la kariahdaa. Haddaan usoo noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed maxaan jeeda Cabdiraxmaan Cabdillahi Maxamed Ciro, waxa weeyaan waa nabad, nabaddaasoo ah haynu wada noolaano inta ku nool xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Horta dee wax kastana adduunka way ka dhacaan, dhibaato kasta way dhacdaa. Ha dhacdee lama idhaahdo maxay u dhaceen. Dhib kastoo dhacdaa xanuun bay leedahay, dhibaatay leedahay, raad bay leedahay, taariikh bay leedahay.
Laakiin haddii lagu dheganaado maxay saas u dhacday, yani waxa weeyaan waa geedaan baxayn oo meel istaagay oo cudur ku dhacay weeyaan. Anusaan aaminsanahay iyo sida dee runtii reality uu yahay. Waxa weeyaan, war sidee loo xalliyaa, sidee loo xalliyayo maaragtay dhibaatana halkan taagan looga gudbaa oo loo dhaafaa? Anu waxaan aaminsanahay in nabad looga gudbo oo dadka maaragtay dadkan la kala xidhay, dadkan maaragtay qowmiyad meesha dee lagu xidhay ee maaragtay Soolbari dee runtii ay dadka ka mid noqdaan oo ay xaggana Puntlandna tagaan, Soomaaliya tagaan, Soomaaliya way tageen be, Hargeysa iyo Burciyo Somalilandna tagaan. Dee dadku ay dadka ka mid noqdaan oo ayna noqon dad, maxaan ku dhahday, meel yar oo xera lagu hayo oo la dhahdo waxbaa soo socday sugay, waxaan dee maaragtay aan anfacaynin. Laakiin reer horta reer maxaan ku dhahdaa Laascanood, weliba nin baa caawa iga soo horbaxay runtii aan aad aan ereyadu ku hadli jiray, aan dee yacni qiimeyn jiray, oo runtii markii dambena geeriyooday oo dee gacan xaq daran dishay oo aad uga xumaa. Ninkaasi waxaa la dhahdaa Dulqarnayl, waa nin ka yimid Maraykanka oo caawa runtii uun iga soo horbaxay ee TikToka oo Laascaanood lagu dilay oo nin iska xanuunsanaya runtii. Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, warno ninkaa maxaa loo dilay ee reer Laascaanood, oo ninkaa maaragtay Dulqarnayl ee miskiinka ah ee maaragtay iska xanuunsanayay ee laakiin ahaa in la daweeyo ee maxaan ku dhahday caafimaadkiisa la daryeelo. Waa dad ninkaas wuxuu ka mid ahaa aftahan dadka Soomaalida maaragtay yacni inay maaragtay ilaashadaan oo kale oo maxaan ku dhahdaa yacni qof markuu xikmad iyo karaamo ku hadlo qadarin buu mudan yahay. Ninkaasi Allah u naxariisto, Laascaanood buu ku dhintay. Waxaa la odhan jiray Dulqarnayl. Waad wada garanaysaa marmar intaan garanayna dee kolley way baari doonaan garanayaan. Waa nin koofiyad samaysan jiray bira oo madax gashan jiray oo dee maxaan ku dhahday dee Soomaalinimada ku dheertay imika la raadinaya. Marka dhammaanteen wada Soomaali baynu nahay, laakiin Soomaali baynu nahay, waa saddex jamhuuriyadood baynu nahay, waa Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya federaal. Anuu taa la ogaado ma lahayn, intaa wixii ka sokeeya waxbay nogama soconayaan. Aad baan idin salaamaya waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aba laba kama ayraada meesha ku reeyo si yaabay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Siida siida.
Horta Dulqarna inaad waxaa tiri nooga jawaaba. Qarnay wixii dilay horta Ilaahay baa dilay, dowr adigu anagu maana dilina, Ilaahay baa dilay. Taasaan kaaga jawaabaya. Qof Ilaahay oofsado saacadiisa ay ku dhacday inaan kala soo fadhiistay maxaa dilay af Soomaali maa kuwanya maanta 20 baa dhimatay, galbeedka ku dhimatay, yaa dilay? Ilaahay baa dilay. Su-aasha waan taas. Nin hadallada ma wixii raaligelin reer lagu raaligelinayo? Soomaali waan arkaa, Soomaali boy waan arkaa, ma wixii reer lagu raaligelinaya hadallada waa meesheeda, waa kugu ixtiraamayaa maadaama meesha aad dadku raaligelinayso, qalbiyada ilaalinaysa dadka, waa kugu raali, anna waan kugu raacsana. Waxaan arkaa hadallada runta ahna waa laga leexanayaa, kuwa aan jirina waa la qaadanayaa. Saddex jamhuuriyadood baad noo sheegtay, ma jirto, wax jira maaha, waa khalad taasi. Laakiin raaligelinta aad ka dhiso halkan qarankii in laga dhiso caawa intaad ka soo fadhiisto la dhaho qarankii waanu ka duulinaynaa oo dowlad baanu ka dhiganaa, jamhuuriyad baanu ka dhiganaa, wax nasiib darraa wey. Meeshaan ka filayay ma joogtaan. Anoo waqooyi bariya idhaamo sanad jira baan idhaamaa, waa intaan qor soo furto ma idhahdo na duuli. Halkan waxaa laga duulinaya maamulkii, waa laga duulinaya nimankii jamhuuriyadda sheegan jiray, waa halka laga duulinaya, mase lagu raaligelinaya hadallaha munaasib aan oranaya qalbiga ilaali mase waa sax.
Royalow, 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 dhegeyso.
Moors baa la dhahay.
War hadday sug, dhegeyso. Annaga sheeke xariir kama shaqayno. Waxaan aaminsannahay ama aan naqaano ama aan aragtideeda leenahay ama aan yoolkeeda iyo hadafkeeda iyo capacitigeeda ognahay baan anagu ka hadalnay. Adigu waxaa kugu dhex jira ka hadal. Annaga taana laguma dirsan, laguma raacin. Waa kaa waxaan ka hadlayno, waa waxaan anagu aragtideeda iyo aqoonteeda leenahaye. Adigu inta ka hadaysid saddexda jamhuuriyadoodba adigu ka mid ah tahay, nin Somaliland dhiraa tahaye, muhiimkaada ka hadal iyo aytiinkaada iyo deegaankaada.
Yaa rabta adigu waxay khasbin waxaa oran Somalilander baa tahay, ugu oran aniga afkaar baa wadataa, waan ku arkaa.
Reer baad ku duulanaysaa meesha oo kuwii qolka naga soo furo, naga soo ballaariyo inaan arna duuli. Anugoo run baan ku noolahay, anugu qaran ma ihi, nin Soomaaliya ahay. Dowladda Xasan Sheikh radiallahu canhu baan hoos tagaa, maamul goboleed baan ahay, calankaa buluuga baan aaminsanahay.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Mabaadida aniga lama duuli karo.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ama hadda miyaan ku oran kara waqooyi bari ka duuli? Kuma oran karo.
Sug, sug, war. Adiga dhegeyso, adiga dhegeyso.
Waa ceeb.
Annaga waqooyi bari ma aqoonsanina, i dhegeyso. Su'aal ma ku weydiiyaa oo yar oo gaaban?
Jawaab.
Hadda halkaana waxaan kuu soo saarayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Adoo dhul bahanta ah ka mid baa taha. Welibaba waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, artikalka aad uga qoran tahay iyo xarafkiisa inta uu yahaan kuu sheegayaa. Ma ii sheegi kartaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meesha aad uga taallid maamulkaa sheeganaysid? Intaa ma iga qanci kartaa? Niika iyo khiyaar inaad ku nooleyn kuu sheegaya oo wuxuu yidhi rawax beena iyo jeer horaa reema loo tubay rogaal celin haddaan lagu samayn rubaadgo weeyaana. Ragax ragaxdu waa been haddaad ruu malayse. Ragax ragaxda iyo sheeka khiyaarigan iyo cadiifadda iyo reer hebel nacaybkooda iyo waxaan lagaa dhaadhicin taaga iska dhigtid. Anaa ree Sool ah, anaa nin ree Sool bariya, dhegeysaya, aniga ah. Ma iga dhaadhicin kartaa umada kale xagga inta iska daytid meeshay ku qoranta? Bii sheegi kartaa intaa ka soo Maxmuud?